Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-kii bishii lixaad 2026-ka. Waa maalintii runta, mafahantee? Alxamdulilaah, hadda soo kacnay, waa 5-tii, salaada subax baa iska bixinay. Meeshaan baa xildhibaanka quraac kusoo diyaariyey, qur-aan baa noo shidan insha Allah. Isbitaalka waxaa layga rabaa inaan galo 8-da, qaybta admissionka inaan tago. Shalay ahayd, shalay waa idiin sheegay, cabsi darteed waa aadi kari waaya, laakiin maanta alxamdulilaah cabsidii Ilaahay xoogaa waa iga dejiyey, Ilaahay baan bariyey. Marka insha Allah sa socod wanaagsan, Ilaahay iisoo fududeeyo inagoo nabada oo afar indhooda oo caafimaad qabnana Ilaahayna kala keeno. Wax kheyr baa Ilaahay ka filaya insha Allah. Ilaahayna wuxuu yidhi niyadiina intay tahay baa idinku irsaaqaya, ma fahante? Marka Ilaahay mar walba kheyr baa laga filaa. Soo hadda waa cunteyneynaa, waa isdiyaarineynaa, isla socod wanaagsan. Boorsooyinkeena waxaan dhan horaa u qaadanaynaa because in case ayna dhahaan waa seexanaysaa, waa kaasaa lagu foolinayaa. Hadday iga yeelaan waxaan dhahayaa dhowr beri, afartoo beri oo kale isiiya, because hadda foosh way soo qabataaba. Xalay habeen hore xanuuno isku arkay, iigu dara inaa dhaho. Hadday iga yeelaan waa kas, haddii iga yeeli waayeen waa iska seexanaynaa, dhib male insha Allah. Kolba labadaba dhinacba waa u joognaa soma, laakiin Ilaahay rajada aan ka leeyahay iyo yacni aan ka qabo aad bay u weynta. Soo isla socod wanaagsan insha Allah. Soo hadda waa 8-dii iyo dhowr iyo toban daqiiqo, adi 9-kii baa waxyar ka dhimay 8-dii already inaa meesha joognay ahayd, laakiin waa daahnay. Soo hadda boorsooyinkii waxaa qaadanaa, gaarigii waa noo dalban, waa baxeenaa. Ilaah soo fududeeya yaa Rabbi. Anuu keligay baa baxaya, aniyo odaygii labadeena, inagoo saddex qof inaan soo laabanaa rajeynaynaa insha Allah. Yaa Rab, yaa Rab, saasaa kaa baryaya. Marka nala socod wanaagsan. For new update, isbitaalkii baa imaanay guys, alxamdulilah. Horta waxaa imaanay 9-kii iyo wax intii nala qorqorayo waxaas. Hadda waa abaaro 10-kii baa u malaynaya. Waa 11-kii. Marka waa lay cabiray, waa lay fiiriyey, ilmaha waa la fiiriyey. So waxaa lagu dhahay ma ka bixi karti maanta isbitaalka, waa qasab inaad isbitaalka joogtid, laana markii hore aaba ogaa isbitaalka haddaa mar soo aadid ma lagaa fuqaayo, khalaas, waa si lagugu dhegay. So dhibba male because waqtigeygaa ku imaaday 10-ka bisha. Waxaa laygu dhahay anytime bay dhakhtarada kuu yeeri kartaa, lacagtaada waxaaga waa inay ku diyaarsan tahay. Marka banaanka aad iska soo fariista because isbitaalka dowladda saan ii sheegay odaygaada kulama geli karo. Hadda odaygii banaanku fadhiyay maanta dhex xildhibaanka. So waxaa ku yidhi maadaama odaygiga banaanka fadhiyo gudaha ma kusii jiri kari, anytime ii yeer banaanka, banaanka iska joogjoog bay dheheen, laakiin isbitaalka ma ka bixi kartid, isbitaalka agagaarkiisa waa inaad joogtaa, ma fahante? So meeshaan iska fadhineynaa, haddee gaajana qabatana waa cunteyneynaa. Waa kaas updatekaasa soo koray, soo kordhay. Inaan fakadaa rabay, waxaa rabay guriga ma aadi karaa baa dhahay, because hurda ee xalin fi hurdo fiican ma seexan walaa. Markaasaa laygu dhahay maya, ma seexan kartid. Soo isla socod wanaagsan insha Allah. Ilaahay hana sama keeno aniyo beebideena ama beebigeena, whatever wuxuu yahay, soo caafimaad qabo. Boorsadeeda wixii dhan waa soo qaatay ani, waa kana boorsadii beebida, boorsadeeda kale, tii kale garabka, biyahayga, wixii dhan waxba kama soo tegin, kulli waa wataa. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Ummad badan baa hadda joogta guys. Hadda wixii oo dhan waa soo dhadhameysanay, alxamdulilaah. Saa u aalo ma laga sheekeyn karo. Saaka waxaa soo galnay isbitaalka 9-ka subaxnimo.
Haddana waa 6dii maqribnimo. Maanta dhan saa iskaga daba wareegaynay oo hadda meel sugna loo dhahaayay, saacaddaasay nagu soo gaaray. Waa lay soo xiray baashayda gacanta, waa lay soo xiray. Waxaa lay diray inaa aado level 7-ka, because meeshan waa isbitaal dowladeed. Jaamka waxyaabaha uu ku xun yahay isbitaalka dowladda waa jaamka. Jaam sariir baa maanta dhan la weysanaa. So I think waxaan maleynayaa hadday sariir heleen. So waxay dhaheen level 7-ka aada, halkaasaa seexanaya. Waxaa ku iri aan guriga iska aado. Ha, level 7 ah soo laabta. Way diideen. Maya, isbitaalka ma ka baxaysid bay ku dhaheen. Marka maha way soo degeen oo hoosu madaxooda joogaa. Marka waxay ku dhaheen caawa waa seexanaysaa ilaa beri waayaan, waanu ku foolinaynaa. Waa tabti shalaa u baaqday. Shala haddaan jiifan lahaa maanta lay foolin lahaa.
Labay joognaa.
Ah, okay. So waa kaasaa, isla socod wanaagsan. Hadda liftiga saaranahay, insha Allah. Soo ugu dambeyn guys, waxaan soo galay gudaha waqti dheer kadib, waqti isii jiid kadib. Wallaahi bilaahi, aniga waa isla yaaba nasiibkayga. Sariirtan waa sariirtii laygu qalay maalintii daaqadanay xigtay, ma fahantay? Soo isla tii laygu qalay oo maalinta qaliinka baan fadhiyaa. So alxamdulilah, hadda waxaa soo galay sariirtaydii baan jiifaa. Saa aragtaan halkaas sariirtay boorsada iyo hadda iisa saaran. Waxay igu dhaheen haddii aad masaasad iyo wax wadatid waa inaa celisaa, odaygaaga u dhiibtaa, ma fahante? Soo hadda masaasada iyo waxaan wada waan celinayaa. Casharaa banaanka joogaan u dhiibayaa. Cashara waxaa rabaa inuu iska baxo. Oh my God, naagta ii yeertay, I think cashara. Hadda waxaa la gaaray abbaare 10kii barfiidnimo. Isbitaalka already cashadiisa waa la cunay. Soo ani gaajo ay qabatay. Meeshaana waxaa ku dalbaday McDonald. McDonald baa dalbaday. Meel halkaana lay durduray, cannula baa lagu xiraa intii la yidhi cannula lagu sii diyaarinaya baa lay durdur, waa lay durduraa ku dhahay. Si kale ma ku fahantiini. Way igu barbarteen karalaa ku ridee. Waaga nursingkaabaa soo xasuustay. Xildhibaankii waa qadka ku jira oo layga reeba baantay. Xildhibaan, ka war isbitaalada layska reebayo?
Aad baan uga xumanaa in nala kala reebo, wallaahi waa ka xumaaday. Marka la kala reebayo waxaa la dhahaa qof ma soo laabanayo, intana la dhahay waa soo laabanaysaa, waa nala kala diray.
Ninkan qad ma haysanin, ma ogtahay? Markaasaa banaanku igu sugaya. Waxaa la yidhi way soo laabanaysaa, waa lasoo qoqorayaa, bas way kuu soo laabanaysaa banaanka. Si ana xataa waxaa malaya markii la soo gelinaya boorsada way soo laabanaysaa, been inay tahay waa ogaa, because maalinta hore qaliinka ogaa qofka hadduu mar gudaha soo galo bes waa yaa alla baa ugu baxay oo gaari ugu dalbaxana gurigiiska aad walaalo. Haddaa meeshaa iska fadhisa waxba ma taraysa, beriis ka soo laabo. Marka hadda waa cunteynaya ummadii, waa la isqasbaa meeshaan, isbitaal dowladeed waayo. So hadda meeshan aan ku casheynayaa. Insha Allah Ilaahay wax walba fududeeyo beri, Ilaahay khayra noogu soo dhameeyo inta hadha insha Allah. So waa kaasaa dee, waa idiin wadi doonaa vlogga insha Allah. Baqdin waa iska jirtaa, ma dhahayo baqdin ma jirto. Haddaa dhaho baqdin ma jirto beenaa sheegaya. Haddaa dhaho maaragta baqdin ma jirto, nafta beenaa u sheegayaa baa iri. Way jirtaa baqdin, laakiin Ilaahay fududeeyo, Ilaahay fududeeyo insha Allah. Marka waa kaasaa, la socod wanaagsan. Caawa saasay ku egtahay. Wixii beri ka dambeeya vlog idinkugu sii dari doonaa insha Allah. Waxaan adayga iska bixinayaa, waa seexanayaa insha Allah. Ugu dambeyn alxamdulilaah, waa soo nabad kacay. Hadda saacaddu waa 7dii subaxnimo, 6dii baa lay kiciyey. Waxaa lay dhahay isdiyaari, fuulintii waa bilaabanaysa. Laakiin alxaga hal daawaa lay siiye. Marka adi hal saac waxaa la dhahay suuriha gelin. Soo hadda alxamdulilah waa farxa walaa markii la dhahay xoogaha oo daawooyinka dhowr xabay ku siinayaan, laba xaba meelahaas.
So alxamdulilah, haddii at least xataa 1 centimeter. So hadda waa sugayaa, quraacdii baa la keenayaa, waa la quraacanayaa. Hurdo fiican xale ma seexan, welwelka i qabtay, because foolinta waxay igu dhaheen si kalena dhakhtarka waa aragtay, wuxuu kuu sheegayaa waxa ugu xunay dhici kara, ma fahanta? Waxa ugu xunay kugu dhici kara processkaas markii la maraayo unbuu kuu sheegayaa, saasaa dhici karta, saasaa dhici karta, saasaa in case, ma fahantay? So Ilaahay waxaan ka baryaa dhalmo caadiya inuu iiga dhigo oo saacado kadib foosheeda i qabato, minkayga kora furmo oo caawa ani ilmahayga wada jiifna aan wada arko. Thank you, aan wada arko insha Allah. Marka hadda quraacdii baa lii keenay, waa quraacanayaa, waa kaasaa insha Allah. Saasuu maanta vlogga noogu soconaya. Wixii update soo kordha marba waxaa is shalay dhaibaatid ma ahayn, maanta inaad soo geshid ay ahayd, laakiin alxamdulilah, wixii Ilaahay qore mala gafayo, balantana ma gafi kartid, moogtahay? 9-ka libilmi 9-ka u jaray, 10-kana ma u jari kari. Waxaa laga yaabaa hadhow isbitaalka isbitaal dowladeed waaye, dhalmadaadina meeshay ku qoran tahay inay ku dhahaan adaa balantii imaan waaye, sariirihii baa kaa buuxa, dad waqti ma haysatid, adoo fool ku hayso oo albaabka taagan. Marka waxyaabahaasaan ka baqay, waxaan siri iska tag balanta. Marka insha Allah kheyr bay ku dhammaanaysaa, talada Ilaahay baa u dhiibtay, Ilaahayna ima ilaawayo, waa oga saa u jeclahay buu jecel yahay Ilaahay. Soo isla socod wanaagsan. Maantay waa 12-kii bisha, waa maalintiidii labaad ee isbitaalka, weli ma dhalin, laakiin alxamdulilah. Isbitaalkan waxaasaa ku nac. Maalinta dhaweeta imanayna waxaa ku dhahay 11-ka haddaa ka waran intaa gurigeyga iska aado, markuu xanuun i qabto iska imaado. Maya maya baa laygu dhahay, meeshaan isbitaalkeeda waa saas, balan bay kuu qabanayaan, isbitaalkana iska dhex fadhisid bay rabaan. Marka hadda alxamdulilah saddexaa furan. Daawada foolintay rabeen inay haddii ay ka yar furnaan lahayd inay siiyaan, laakiin waxay dhaheen daawo uma baahnid, laano mar haddaa saddex ama afar gaarta qolka dhalmadaa lagu gelinayaa baa laygu dhahay. So waa farxay wallahi, alxamdulilah. Clip yaraa waxaa soo dhigay Snapchatkayga, wallahi ummadda dhan way soo duceeyeen, 120 ka badan baa iisoo duceysay haddaa qoraaladooda furay, because shalay waxaa i qabtay markay daawada isiiyeen contraction ama xanuun nafta i qabatay. Contractionkayga wuxuu marayay afar zaid buu ahaa, yacni wiixa anoo 1 centimeter ay furan tahay. Markaasay daawo xanuun baa biyo isiiyeen, jiifkaa jiiftay, waxaa ku dhahay maasha Allah hooyooyinka qabsada, wallahi bilahi horena uu dhegeysan jiray wiisitada waaye. Hadda shalay dhan waa dhibsanayay, laakiin maanta xoogaa caadi bay lahayd, because waa dhararaya, waxay isdhahay ilaa lagu dhahaa afar meelahaasa furantahay, shan. Marka mar haddii saddex furnaatay waa caadi, alxamdulilah, waa farxay, Ilaahayda mahad iska leh. Wax yaraa dhiman, waxaan rajeynaya maanta inay dhalmadeeda soo dhammaato oo maanta aniga ilmahayga is aragno insha Allah. Soo update halkaasuu marayaa, weli kheerayna ku dhammaan doontaa. Wanaagsan maalin kale. Maantay waa 13-ka bisha, waa maalin saddexaad aan isbitaal ku jiro oo laygu sameynayo foolinta. Saasay tahay, weli waxbaba noo soo naasacada, ma fahante? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Saaka waa soo kacay xalaa, horta xanuun zaaid shalay qabtay, xanuun baabiyaa lay siiyey, waa seexay. Mar walba dawada xanuun baabiyaha lay siiyo waa seexanaya, I don't know. Marka alxamdulilah, insha Allah hadda waa soo kacay, waa isdiyaari. Saaka wax la dhihi doono ma ogi, because shalay 24 saac baa lay qabtay. Waxaa la 24-ka saac haddii ilmaha wadnahoodu fiican yahay waa lagu sii wadaaya inducingka, haddii kalena waa lagu khalayaa. Marka Ilaahay khaliinkaas ha iga mariyo meel kale insha Allah. Waa kaas hadda dharkii waaweynaa baa qabaa isbitaalka, bal aragtada insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Halkaasuu update-ka marayaa hadda. Saa wada aragtaan, isbitaalka ummadda dhan waa wada maqan yihiin, ilaa anaa jooga bas. Waxaa idin tusayaa quraacda ee ii keenaan subaxda. Fiir, quraac laba labo ah Waxaase ii keeneen baasta aroor la cunayo weligii ma aragteen, iyo bahalkan kan oo chocolate-ka ah ama kan caanaha ah ku cunaysa. Ani hadda badanaa waxaa jeclaa kan chocolate-ka ah saa energy uga helo. Maantay casharaa waxaa ku dhahay waxaa ii keentaa malawaxii dalac bilaash. Xildhibaanka ba iisu sameynaya. Soo hadda waxaa sii cunayaa biyahayga kulul baan ku shishubanayaa chocolatekan saa energy u helo. Xoogaa liin macaan iyana iska cunaya, liin macaan baa ii taala iyo biyahayga iska sii cabaya, lianna waxaan ma cuni kari ani. Horta qadadooda iyo cashadooda way macaan tahay, laakiin quraac bay ku ba'een. Quraac ma haystaan, ma cindan quraac, quraac ma leh meeshaan. Quraacdooda waa zero. Meel halkaan kaanoolkii wuu igu bararay, ilaa iga furdhoo wey kaanoolkan iga bedela, lianna barar buu yeeshay. Marka kana iska cabayaa kulul, liin macaanteeda iska cunayaa intuu xildhibaanka maanta male waxa iga soo sameynaya iyo dalac bilaashka. Okay, subaxdeeda saas waayaan. Subaxdii intaasaa lay keenaa quraac. Quraacdooda ma cuno subaxdii, qadadoodii cashadooda laakiin waa cunaa. Qadada waxay keenaan bariis ama chicken, cashadana waxay keenaan bariis iyo kaluun. Waa la cuni karaa, waxa la cuni kara waa, laakiin quraacdooda lama cuni karo, quraacdooda looma dhawaan karo. Fahanteen? So waa kaasaa. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo inta noo hartay, waxba nooma harine. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo. See? Energy baa ka helaysaa. Hadda saacadda abbaara waxa weeye 3dii galabnimo, ma fahanteen? Roob baa noo di'i raba mar dhow insha Allah. Welina waxaa la yiri waxaa furantahay isla afartaadii. Aniga dadka waxaa kula tali, dad badan way ila taliyeen oo way dheheen adoo foolku weyn isbitaalka ha tagin, balanta markay foolku qabato tag. Laakiin ani waxaa ahay waxaa isir markaa ugub tahay haddana ma og tahay oo balan lagu qabto lagu dhaho waqtigaas ku imow, wax isdhahdaa markaa ka raagtid ama wax dhacaan ama markaa ugub tahay oo weliba qurbo joogtid oo keligaa tahay. Inkastoo hadda alxamdulilah aan keligay ahay oo odagayga ila joogo, laakiin markaa labadiina tiin oo wixiina markii niigu horreysay ee tahay ballantiina ku tagto waa khasab. That's why 3 beri aan sii maraynaa maanta isbitaalka inaan ku jirno. Laakiin alxamdulilah mar walba waa lay kontroolaya, meel waxaan joogaa lay kontroolayo, ilmahayga lala soconayo wadnihiisa. Shala horta iyo maanta way iiga daayeen fool kululeysadii, ma fahantay? Alxamdulilah. Laakiin anytime bay 6-5 tegi kartaa. Marka Ilaahay baan baryaynaynaa. Hadda saa aragtaa meeshaan daaqada ku beeganahay, roob baa mar dhow waxaas onkodkii baan maqlayaa roobka iyo, ma fahantay? Meeshaana waxaa laygu keenay, sug idin tusee. Meeshaana waxaa laygu keenay casariyaha macmacaankaas ayagaa iskale baa u maleynaya, anu ma fahmin, waxa waa ka fahmi waaye macmacaankooda. Laakiin caano khandac baa meeshaan ku kululeysta, caano khandac baa cabayaa maanta. Chocolate saakaa cunis cabiso maa qandaca, hadda caano khandac baa cabayaa. Kaanoolkiina gacantii buu igu xanuunay, gacantan kalaa laygu xiray. Shalay gacantaanu iigu xirnaa, balse i noqoto fiiri. Wallaahi billaahi odayga hadda wuxuu ii mariyay faasaliin, waa iga xoogaa way roonaatay. Markii hore xanuun bay igu haysay. Marka aniguna kama mar waxaas dhahaa Fawziyo, adoo hal 0 centimeter furan oo lagu dhahay maalinta zero waa furanta, gurigaaga maxaa isaga laaban weyday oo laba beri isku adkeyn weyday? Maantoo kale maxaa u iman weyday adoo afar ku furan tahay?
Haddana waxaa is dhahaa alxamdulilah dheh, balantii hadhow intii aad lagu saari lahaa, lagu dhihi lahaa adaa balanta imaanin, meeshana isbitaal public waaye, sariir waa la weysan yahay, gurigaada ku laabo, hadda adoo foolkaas albaabka lagaa celiyo, waxyaabahaas intay dhici lahaayeen baa dhahay. Marka mar walba alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Soo hadda meeshaana salaadeeda isaga bixiyey, fadhi baa ku tukanayay shalay iyo maanta because foorarkii bay dhibayaan, ilmihii kafkay soo galeen kafka. Marka Ilaahay baa ilmahan meesha ku abuuray, waqtigii Ilaahay ugu talagalay unbay soo baxayaan. Ilaahay markaa noo fudude, ha ii fududeeyo ani. Marka dad badan baa iisoo duceeyey, familka, asxaabta, Snapka aan dhigay, because maalintaan dhigayay habeenkaas waa habeenkii ugu horreysay kuleysada foosha lay geliyey. Sakaraad nafti baa lay agkeena, wallaahi waa xasuusta. Waxaa jira bala kuusoo duceeyaan dadkii, indhahayga xataa ilmaa ku taagnayd. 120 may sii maraayeen baa igu dambeysay iyagoo isoo duceynaya. Alxamdulilah, ducadaas Ilaahay waa ii aqbalay. Boqol iyo ku dhawaad 50 qof iyo familka iyo asxaabtayda gaarka ah iyo intii og dhan iisoo duceeyeen baa ducadaas meel cid lama aadin, laakiin Ilaahay waqti buu ugu talagalay, waqtigeeda imanaysaa insha Allah. So waa kaasaa haddaaya duhurkii dalacbilaashkaygii waa laga keenay, waa duubi kara, way xanuun baa i hayay xoogaa, wuu i qabanayaa nabarkii, laakiin waxaa la rabaa hadda dhakhtaradda waxay tiri markii ay fiirinaysa, nabar xanuun badan ma ku hayo? Waxaan dhahaa nabarku wuu imanaya, wuu baxayaa. Nabar xanuun badanaa la rabaa ay dhahday, nabarkaas ka baxbaxaya ma la rabo. Nabarka xanuunka badan oo ku qabanaya markii kiniinka lagu siinayay kaasaa la rabaa, laanu contractionka waa kaa ku dhalaysa moogta. Haddaanu contraction xoog ku qaban ma dhali kartid. Marka Ilaahay fududeeyo insha Allah, kheyr bay noqonaysaa. Laga yaabo caawa anuu filayn bin hal mar nabar khatar ay qabto oo lay neefin waayo oo ku dhalo qolka dhalmada layla cararo sama. Marka foosha wax walba filo, anytime bay iman kartaa. So update-ka halkaasuu maraya insha Allah, socod wanaagsan. Hadda waxaa kusaa idin sheega waa kana gacanta kaanool inta iigu xireen bay kaanoolkii intuu iga baxay bay daawada markii igu shubayaan jirka iga gashaa ku heray. Odayga markuu yimaado wuxuu ii marinaya faasiliintaan watay, faasiliintaasna lugaha iyo waxaas, because markay wax soo dhawaadaan lugihii oo dhan baa ku huraya, adiga dhan waxaa noqonaysaa subxaan Allah, Ilaahu jannada ku gee. 7-dii maqribkii baa dhow, waa 6:50 iska dhacday. Hadduu baxay xildhibaankii. Afarta laba booqashaa leeyahay. Booqashada koowaad waxay bilaabataa 2-da ilaa iyo maya haa, waxay bilaabataa 12-kii bar ilaa 2-dii bar. Booqashada labaadna waxay bilaabataa 4-tii bar ilaa 6-dii bar. Soo haddaa la saaray kanaa walaadu baxay. Tadii waa cunayaa.
Cuntaysa weli. Masha Allah.
Masha Allah.
Waan ku jecelahay. Si fiican iigu cun haye dheh. Waan ku jeclaada, waan ku jeclaa. Doorashadeena.
Maqrib iska dib markaas iska bax.
Haye dheh. Haye haye, waan jeclaa. Allah ii ka daayo, amiin dheh dheh.
Badanaa cashadooda iyo qadadooda way fiican tahay, saa idiin sheegay. Waxaan la cuni karin waa quraacdooda. Quraacdooda waa saliid haddaana marin saasay u qalalayaan, qallayl noqonayaan. Hadda idin tusaya. Halkan waxaa ku jira tufaax, tufaax bay soo jarjareen. Biyaha yarkaa la socda. Xaggan waxaa ku jira maraq. Maraq baa ku jira, sida aragtaan. Halkan waxaa ku jira bariis iyo hilib iyo salad yar. Iska fiican yahay. Liin dhanaan baa ani badanaa casharada biskada asaa ii keenay. Marka waa la cuni karaa cuntadooda oo Subaxdii iyo habeenkii, aan duhurkii iyo habeenkii waa la cuni karaa. Ani waxaa dadka liin dhanaan la'aan wax cunin. Liin dhanaankaana badanaa laga keenaa markasto. Cuntadooda waa la iska cuni karaa. Marka markii ugu horreysay maanta hilib ay ii keeneen oo awal badanaa waxay ii keeni jireen chicken. Cuntadooda dhan waa wada diet. Chicken biyo lagu sameeyey, kalluun biyo lagu soo sameeyey bay ii keeni jireen. Maanta waxay ii keeneen bariis iyo hilib. Yaa yaab iyo la qabsaday aniga. Markii walaahi way igu adkeyd tripkii hore aa imanayay because I was very sad at that time. Waqtigaas hore aad baan waxaan u dareemayay niyad jab, murugo. Hadda laakiin waan faraxsanahay. Waan faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Gabadha anaa kusoo orday isbitaalkaada, maxaa sameynayaa maanta in 3 beri aan ku jiro oo afraad ee ii dhalato, anaa layga fadhiisan waayey. Balanta dhakhtarada ii qabatay, odaygayana waa iga daran yahay. Balanta inaa baaqana maaha, waa inaa balanta ku tagnaa. Laba kala daran baa nahay, laba is ceshata ma nihin xataa, maha ma isdhehayna xataa fool kuma hayso, nabar kuma hayo, bal at least fooleer xataa ha ku qabato ma jidho. Maya, kala orda, kala cari, kala ord. Waxa kale ugu fiican yihiin waxaa dharkaaga dharkan jawaanka lagu xiro ma xuma. Aan inta daaqada ku aadanahay oo leer aan furanaa, leer igu soo galayso. Subaxdii dharkan aroortii markay tahay waa la dhar cusub baa lagu keenayaa. Waa inaad suuliga gashaa, soo qabaysataa, shower soo qaadataa, aa dhar soo gashataa, dharkaan ha isku bedeshaa, dhar cusub aa soo gashataa. Ma fahamtay? Marka that's why waxyaabaa ay ku fiican yihiin oo kale waa. Waxaan jeclaan lahaa qofkii inuu ila joogo, iga tegin, laakiin qabad iyo qadar allaba, alxamdulilah. Cuntada si fiican aan u cunaa, quraacdeeda ma cuno badanaana. Odayga xataa iisoo kari. Waxaa u baahanahay beri inuu iisoo qaado. Tan oo kale haddii baasta makaroniga hayso, haddii canjeelo iga hayso, haddii wax iga hayso, wuu iisoo kariyaa, wuu ii keenaa. Waa dhigtaa haddoo kale saacadahan oo kale waa dhigtaa, hadhow subaxdii baa cunaa. Marmarna macmacaan waxyaabahaas hadduu ii keeno waa li'anna asal 12 ka hor mala soo gelinayo. Waa sidaas, alxamdulilah. Nabar baa Ilaahay ka baryaya maanta dhan, wallaahi bilaahi roob baa da'ayay. Ilaah waxaa dhahay inta ii dhiman nabarka Ilaahu caawa ii keen, caawa aan nabarkaasi qabtaa oo beriba isbitaalka la dhahaa waa baxaysaa habeen dambe saacadan oo kale. Yaa rab, aamiin. Ilaahay agtiisa waxba kama aha, waqtiguu ugu talagalay kusoo baxayaan. So Ilaahay hadduu raado uu rabo haddasay qaban ka dhaafool anoo saa u fadhiya ba xanuunka nabarkii iman karaa oo lay dhihi karaa oo si qolka umusha, qolka dhalmada kula cararaa. Alxamdulilah, wallaahi bilaahi. Marka waa kaasa.
Karaa.
Hadda waxaan ku jirnaa qolka dhalmada.
Yes.
Aniga xildhibaanka.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa, khayr baan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba insha Allah. Ilaah noo fududeeyo mar dambaadka dambe soo duceey.
Insha Allah. Marka hore way naga naxiyeen, waxay dhaheen qaliin.
Laakiin anaa waxaa codsaday in la siiyo cirbada epiduralka oo xanuun baabi'iya, because 41 week aa kusii socdaa, 9-ka bilood waa dhamaystay, sugiina isbitaalkaaba ku dhamaystay already. Maanta waxay ii tahay 6. Kadib xanuunka xoogaa 60%, 40 waa xamili karaa, laakiin 100% oo haddana daawo la sii siiyey mili kaliya arkay waa iga weyn tahay taas. So cirbada xanuun baabi'iyaha caafimaadka la siiyey. Marka Ilaahay khayr. Hadda saacadda meeqa saac waa? 12-ka dambe sax? Markii la isiinayo waxay 11-kii 50 iyo
11-kii 20.
Haa, 10-kii bay markii la isiinayo, hadda waa 11. Xildhibaanka stress ku furan mar iga daran yahay. Kaas hadda xanuun baabi'iyaa la siiyey, xoogaa xanuunka waa iga yaraaday. Markii hore dhabarka zaid ii xanuunayay, xanuunka xoogaa waa iga yaraaday. Ilaahay.
Insha Allah khayr. Insha Allah, masha Allah, Ilaah khayr.
Taariikhda waa isku beegantahay maanta, 16-ka bishii lixaad 2026. Ani maalintaa jeclaan lahaa inaan dhalo, waa ku dhihi jira waa rabaa inaan dhalo 6da bisha lixaad. 2 beri aa ku darsanta. Waxaa la yidhi inamaa turzaquun calaa niyaatikum, Ilaahay niyadiina idinku irsaaqa. Ilaahay wuu ogaa inaan rabo maalmo isku eg inaan dhalo. Ilaahay maanta ku beegay 16-ka bisha lixaad. I'm just a girl. Gabar baa ahay. Way la yaabeen. Farxad badan bay filaa insha Allah. So muuqaalka kala duubi doono waa anoo Soo noqod wanaagsan maantay iyo anigoo ah hooyo qoftii Fawziye ahayd maamay noqotay, iyadoo hooya bay idiin soo laabatay muuqaalka. Waxaa isku keen dambeysay anoo tii Alle i hayso oo idin dhahaya qolka waxaa ku jirnaa dhalmada. Alxamdulilaah, aniga iyo nuunada yarta ah oo gabarba Ilaahay i siiyey wuuna kala nabad keenay. Oo isbitaalka waxaa ku jira hadda maalinta saddexaad oo maantaan rabaa inaan ka baxo. Waa idiin warami doonaa muuqaalkan haddaan idinkugu sheego, waan arki doonaa. Kolba hadda waa aroor, waa soo nabad kacay. Aniga iyo gabadhaydii yareydna waa taas, xaggaasay ku jirtaa dhaladaas. Sama aragtaan? Magaceedana iska barta, waxaa la dhahaa Ayla, Ayla Qurux, Ayla Janno. Macnaha Ayla haddaa idiin sheego waa duu alqamar ama iftiinka dayaxa ama qoraxda ama wax walba oo iftiimaya kasoo baxa. So waa iftiinkaygii, waa curadaydii soo kacday. So maanta gurigaa aadaynaa, isbitaalka waa ka baxeynaa. Xalay ahayd inaa baxo, may noqonin. So dharkan waa nacay binki binkiga ah, saa binki binki wata gabaraa dhalay. Aniga dhan binki binki baa way kaa rabaa, nolosha dhan binki binki bay igu noqotay. War badan waa idiin hayaa. Saa rabaysee noqotay isma, laakiin mar walba suu Ilaahay rabo unbay u dhici. Soo ma adigu saa rabtid muhiim maaha, suu Ilaahay rabo baa muhiima, ma fahantay? So alxamdulilaah, anagoo caafimaad qabna. Horta muhiimad waa inaa caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Anagoo afar indhooda haddii Ilaahayna kala keena maaragta oo uuskii weynaa oo Ilaahay banaanka Ayla Qurux ka soo saaray, alxamdulilah, Ayla Janna. Marka waa kaasaa. Hadda markaa quraacno, odayga imanaya, bacdeen waa baxaynaa, waa israacaynaa. Gurigeyga baan uxiisay. Gurigeyga waxaan kasoo tegay oo isbitaalka soo galay maalintii taariikhdu ahayd 11-ka bisha.
Maantana waa 10 baan 20 baan malaynaya bisha, waa Jimco, maalin Jimca ka baxaya. Alxamdulilah, yowmul baraka, maalin barakeysan. Maya, maanta waa 19 bisha. Maalintaas soo gelayana waxay ahayd 11-kiiba habeenkeedaa seexday. Adi gurigeyga waxaa kasoo tegay 10-kii bisha igu dambeysay. 9 beri isbitaalkan baan joogay. Maalinta sagaalaad inkastoo baxay, adi 8 beri iska dhe, isbuuc dhan baan joogay. Alxamdulilah. Marka waa kaas, hadda waryaa idinku daalinin, maantaas ku saabsan yahay muuqaalkeena. Hadhow baan idinsii warami doonaa see wax u dhaceen, see wax u update-ku dambeeyey. Waa kaasa. Ka warama hadda, glowing glowing ma u ekaaday xoogaa hadda? Hadda qof nool soo ekaaday. Maalmihii hore waxba ma duubi karin. Anigana waa iska naxay markaasaas kaamirada isku soo aaday. Waxaan dhahay, qofkan Fuuziye miyaa yaa mise waa qof kale? Marka alxamdulilah, wallah alxamdulilah. Way hurdaa iyada le aa soo tiri, way ku laabatay. Saasaa loo galaa, waa laga aamusaa moogta. Way dheragtay, way cabtay, waxay u oysa dhabtay rabtaa, dhabta inay barato, ana dhabtaa ka ilaalinooya. Marka waa kaasa, hadal yaan idinku daalinay. Hooyo isoo dhaha, hooyooyinka Soomaaliyeed baan kusoo biiray, hooyooyinka Soomaaliyeed baan kusoo biiray baan ku yiri. La socod wanaagsan, guys. Guys, ugu dambeyntii haddaa baxeenaa, isbitaalka baxeenaa. Waa isdiyaariyey aniga, ma fahante? Waa kaasa, hooyo Soomaaliyeed baa noqday. Aabahiina waa kana xildhibaan intiisa galmar.
Magaca cusub Daadi Cashara.
Daadi Cashara xildhibaan.
Cashara magacii waa la bedelay.
Aabe Cashara.
Aabe gabadhaydina waa tan. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Adigana waa mahadsan tahay xabiib. Wax kale aan ku dhaho ka weyn garan maayo.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iska leh oo nabad noogu saarooy meeshaan. Wax walboo la maro caafimaadka ka muhiimsan, ma fahante? Ilaahay baa mahadda iska leh. Hadda waraaqihii wixii dhan waa dhameenay. Isbitaalkaanaa ku dhahay kharash ha dhihin, waa u fadhiyaa alaabta, waxyaabo badan oo fadhiso, ma fahante? Ubaxaygana aa ubaxasa lay keenay keen. Wow, thank you katige.
Ma bilowdo.
Wallah waa bilaabay xanuunkaa mara, waa ilaah wajaa al biniaadamku waa daciif. Marka lagu dhahay been maa taa maray, taa maray baa buuq baan maalin dhan baan idin soo fariisan doonaa, podcast baa idinkaga sameyn doonaa, iska sugaaya dhe. So Aylana way hurd, Ayla sheekay keenta. Aniga labadan habeen saas daqiiqad kabacdi waa lasoo kacaa, waa lasoo kacaa, waa lasoo kacaa. May muku aadina way sii jeedaay, waa lasoo kacaa soo maha. Aabaheed markuu imaado xilliga booqashada waa la jiifaa, maba la kacaayabo. Horaa waxaa loo yiri gabar waa aabaheed. Halkaasay jiiftaa soo may lama arko wejigeeda, lama arko, way jiiftaa weli. Marka gabar waa aabaheed been maa. Marka iyada aabaheed anay soo tashteen, laakiin caawa isiikin dhexbaxayaani. Hadda waa baxeynaa, idinka isfahmaya soo ma? Waa aabaheed oo inta taagan, aabaheed oo inta taagan bay noqotay. Marka alxamdulilaah, waa baxeynaa hadda. Boorsooyinkii wixii dhan waa xirxiranay, majeeda boorsadii wixii dhan, dharka halkaas Ayla dharkeeda yar ugu diyaariyey. Iyadaa rabaa hadda inaan dharkaa u xiro, bacdeen waraaqeena ka qaadanaynaa. Assalaamu calaykum. Ubaxa aad buu carfooyaa. Thank you xayaati. Yalla, isla socod wanaagsan. Markaa guriga tagno haddaa vlogga idiin sii wado iyo haddii kale iyo waxyaabahan gaar ku dari doona, arki doona insha Allah. Hadda waxaa ka baxnay isbitaalkii ugu dambeyn, alxamdulilah. Waxaan soo dhamaysanay processka dheer buu soo marnay, dheer adduunka. Isbitaalkaana ku yiri khayr Allah siiyo, waa isbitaal aan u duceeyey. Marka alxamdulilah, gaariga hadda noo taagan, gaariga raacaynaa, guriga aadaynaa.